Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Weli waxaynu bartanka ugu jirnaa casharadii taxanaa ahaa ee ku saabsanaa haweenka iyo Qur'aanka. Waxaynu ku dhex jirnay haweeneydii Qur-aanku u bixishay Imra'at Alcasiiz, haweeneydii ninka sare amba wasiirka ah ee Misra afadiisa ahayd. Waxaynu tan iyo hadda joognay Yuusuf oo la xidhay oo xabsiga la geliyey gardarro iyo dulmi, haweeneydaas mu'amaraddii ay dhigtay daraaddeed. Yuusuf xabsigii buu galay. Yuusuf keliya ma ahe, waxaa kale oo xabsiga la galay laba wiil oo boqortooyada ka shaqayn jiray, oo midna uu khabaas ahaa, midna uu ahaa kan khamriga u shushuba boqorka. Labadaas oo la tuhmaystay in ay sumaynayeen boqorkana waa la xidhay. Yuusuf intii uu xabsiga ku jiray ayaa dadkii xabsiga kula jiray waxay arkeen oo ay barteen dhaqanka, aadaabta, akhlaaqda, hufnaanta iyo anshaxa habboon ee Yuusuf ka muuqanaysa. Waxaa kale arkeen inuu Yuusuf yaqaano cilmiga cabiridda riyooyinka. Dadka uu riyooyinka u cabiray waxaa ka mid ahaa labadii wiil ee xabsiga la soo galay. Labadii wiil oo riyada markuu u cabiray, midna uu ugu cabiray in la sii dayn doono, midna uu ugu cabiray in la dili doono, oo ay sidii u dhacday, midna la dilay, midna la sii daayey. Kaa la sii daynayo, markii la sii daynayey ayuu Yuusuf waxa uu weydiistay in uu bal arrintiisa xasuusiyo boqortooyada, oo inuu nin dulmi u xidhani jiro, arrintaa iyada ah in uu ka wargeeyo. Hase yeeshee ninkaasina waa ilaabay, waana baxay. Waxaa dhacday kolkaa iyada ah boqorkii waddanka ka talinayay inuu riyo cajiib leh ku riyooday. Riyadaasi oo dadkii riyooyinka cabir yiqiin amba dadkii uu filayey in ay aqoon u leeyihiin weydiiyey ay garan waayeen. Dhammaantoodba way garan waayeen. Waxaanay ku sheegeen adqaathu axlaam wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin, dhadhab iyo qarow iyo waxyaabo aan kala miirnayn oo isdhex gashan, kuwaasna aqoonteeda ma lihin. Halkaa markay marayso riyadii ay garan waayeen, kii berigii Yuusuf kula xidhnaa xabsiga ee badbaaday ayaa xasuustay qisadii, wuxuuna sheegay muddo dabadeed. Waxa uu yidhi: ana unabi'ukum bita'wiilihi fa arsiluun. Aniga ayaa riyadaasi boqorka ka cajabgelisay, aniga ayaa cabiriddeeda keenaya ee hallay diro, anaa og nin cabiraya. Waa la diray. Yuusuf xabsigii uu ku xidhnaayo ka baxsan caasimaddaa loo diray. Meeshii buu tegayaa, markaasuu weydiisanayaa Yuusuf oo odhanayaa: Yuusufow, Yuusufu ayuha sidiiqu aftina fii sabci baqaraatin simaan buu. Riyadii ayuu weydiinayaayo, laakiin wuxuu ugu yeedhayaa ayuha sidiiq, laqab iyo naanays aada u sarraysa oo qiimo leh oo sharafti fara badan ay ku jirto. Ayuha sidiiqu ayuu leeyahay. Riyadii ayuu weydiinaya. Yuusuf ma canaanan, war kii berigii aan wax faray oo aan waxba aan ahayn miya sooma tihid ma odhan, isla markaana ma odhan waxba idiin cabiri maayo, aniguba dulmi baan ku xidhnaa. Balse riyadii buu u cabiray siday ahayd. Riyadii ayaa sidii ay ahayd uu ugu cabiray. Hadda waxaynu u soconnaa gabadha ayaynu u soconnaa, oo waataan ka carabaa aan hore u tilmaamnay oo ka afeefanay inaynaan qisada Nebi Yuusuf aynaan wada sardin karayn. Riyadii oo cabiran baa loo geeyey boqorkii. Boqorkii baa sida loo cabiray buu aad iyo aad ula yaabay, aad buu la tacajubi. Wuxuu jeclaystay ninka caynkaa riyooyinka u cabiraya cilmigaas sare iyo aqoontaas heerka sare alleh in loo keeno. Wa qaala almaliku utuunii bihi, wuxuu yidhi kan halay keeno, hadda hala dhaqaaqo, halay keeno buu yidhi. Falamaa jaa'ahu arasuulu qaala irjic ilaa rabbik fas'alhu maa baalu niswa allaatii qatacna aydiyahun ina rabbii bikaydihina caliim. Waxaa kolkaa ku noqonaya Yuusuf nin sida amarkii lagu soo daynayay Yuusuf oo xabsiga lagaga soo daynayo, la yidhi weliba boqorkii baa ku rabaa.
Oo boqorkii baa lagu geynaya. Yuusuf iskama soo bixin, bale Yuusuf wuxuu yidhi noqo kii ergeyga ahaa, ayagii ku noqo, boqorkii iyo dadkiisii ku noqo, oo bal waxaad tidhaahdaa sayidkaagii, waxaad ku tidhaahdaa weydii maxaa xaalkoodu ahaa dumarkii gacmaha isjaray ee gacmaha iswada saray. Ina Rabbii bikaydihinna caliim. Yacni hagartii dhagartii caynkaas ahayd bal hadda weydii buu leeyahay, xaalkeedii muxuu ahaa. Yuusuf isagoo beri ah oo madluum ah, aan waxba galan, waxba gelin oo waxba geysan ayaa la iska xidhay. Wuxuu rabaa isagoo beri ah oo Daahir ah oo arrintiisa la xaqiijiyey inuusan waxba samaynin inuu soo baxo, ilaa waa la tuhmay oo waa la camcamiyey. Camcamadii in laga reebo ayuu markan iyada ah Yuusuf doonaya. Waaya, sidaas darteed buu leeyahay Rabbigay arrinkooda iyo waxooda oo dhan wuu u warqabaaye, bal hadda arrintaasi halaga warkeeno. Ninkii baa noqday, boqorkiibuu u tegey. Boqorkiina wuxuu isugu yeedhay dumarkii waagii. Waa kan boqorkii oo la hadlaya. Qaala maa khadbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsi. Maxaa arrinkiinnii weynaaye halista ahaa muxuu ahaa kolkii ay dundoonteen Yuusuf? Waxa wax doonay inaysan haweenaydii keliya ahayne, amba ha ku qalqaaliyeen amba si kale ha yeeleene, kolleyba de way ku qalqaalinayeen in ay jamac ay tahay baa halkan ka garanaysa. Waxa uu cabiray oo uu leeyahay markii aydun Yuusuf doonteen arrinkiinni muxuu ahaa, naftiisa aydun doonteen. Qulna xaasha lilaah maa calimnaa calayhi min suu. Waxay cabireen macaad Allah, tansiihan lilaah, maa calimnaa calayhi min suu, wax xumaatiya oo haba yaraatee aanu ku ognahay ma ay jirto Yuusuf. Aad iyo aad hadalkaa ugu fiirso. Boqorku waxa uu weydiiyey muxuu arrinkiinnii weyne ahaa markii aydun Yuusuf doonteen maalintii diyaafadda? Yuusuf inaba miyaa wax kale ku aragteen? Waxay yidhahdeen macaad allaah, ma aanaan ogaanin wax yarnaba ha noqotee oo laga shakiyo Yuusuf kuma aanaan arag. Way beri yeeleen Yuusuf. Markay beri yeeleen, qaalat imra'atu alcasiiz, haweenaydii imra'atu alcasiiz baa kolkaa hadashay. Waxay tidhi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsi wa inahu la min asaadiqiin. Hadalkaa isaga ah aad iyo aad bal hadda ugu fiirso. Haweenaydii way hadashay, imra'atu alcasiiz. Maxay tidhi? Hadda ayuu dilaacay, xaqii baa dilaacay bay leedahay. Waadix buu noqday oo mid qayaxan oo iska muuqda kadib intii uu qarsoonaa oo muddo uu muudh ku jiray ayuu maanta dilaacay. Markaasay caddaynaysaa, waxay tidhi ana raawadtuhu can nafsi, aniga weeye midda doontay oo isku dayday inay fidmayso oo dagto oo hoddo, balse maxay leedahay? Waase uu isu kay diiday, waa aan liijin kari waayey ayay leedahay. Weliba intaa waxay ku dartay hadalkeeda, waxay ku soo gebagebe wainahu la min asaadiqiin. Isagana markii uu Yuusuf lahaa hiya raawadatnii can nafsi, iyada ay doontay, hadalkaa isaga ah run buu ku sheegayay. Arrintaa iyada ah Yuusuf run buu ku sheegayay bay tiri, oo arrin dhab ah ayay arrintaa iyadii ahayd. U fiirso halkaa xaaladdu markay marayso ayaa Yuusuf baa markaa iyada ah wuxuu odhanayaa dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgaybi wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Yuusuf ayaa wuxuu leeyahay sidaa waxaan u yeelay oo boqorka u weydiistay in la su'aalo dumarka si ay u muujiyaan inaan beri ahay oo tuhmadii laygu tuhmay aanan qabin ee aniga laygu soo eedeeyey, iyo in buu leeyahay ninkii sayidkayga ahaa uu ogaado inaanan khiyaamin wakhtigii uu maqnaa oo xaaskiisa uu ka maqnaa, inaanan khiyaamin, meeshaana haba yaraatee wax faaxisho ah aysan ka dhicin.
Waxaa kaloo intaa ku sii daray wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Iyo maxaa kale oo jira? Ilaahay sidiisaba dadka khiyaamada iyo hagarta iyo dhagarta sameeya ma waafajiyo, subxaanahu hidaayad ma waafajiyo, bal e waa fadeexadeeya, oo fadeexadoodu waxa ay qarsoonaataba mar uunbay muuqataa. Sidaasuu leeyahy. Intaa keliya ma ah, waxaa kale oo uu ku sii daray wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuuru raxiim. Anigu ma beri yeelayo naftayda, oo mid naftiisa beri yeelaya ma ihi. Maxaa yeelay nafta bashariyaddu waa mid u iilasho badan xagga maxay? Waa xumaan amarta oo shahawaadka iyo waxa naftu jeceshahay ayay u iilasho badan tahay. Waayahay, ilaa ciddii Ilaahay u naxariisato mooyaan, oo Ilaahay uu caynteeyo oo ka caynteeyo khiyaamada. Maxaa yeelay Ilaahay sidiisaba waa Allaha dhaafidda badan, waana Allaha naxariisadka badan. Waa hadalkii uu yihi Nabiyullaahi Yuusuf. Mufasiriinta qaarkood waxaybay odhanayaan intan dambe wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuuru raxiim, hadalkaa isaga ah iyo inta ka horeysaba waxay qaarkood odhanayaan haweenaydii baaba tidhi, oo haweenaydii iyo toobad keentay oo hagaagtay ayaa tidhi hadalkaa iyada ah ayay qaarkoodna ay odhanayaan. Haddaba Yuusuf calayhi salaam arrinkiisii waxa uu ku gebagaboobay oo uu ku dhammaaday in ninkii boqorka ahaa uu Yuusuf ka dhigto kuwii ugu dhodhowaa ee muqarabiintiisa ahaa. Ilaahay baa inooga warramay: waqaala almalik utuunii bihi astakhlisu linafsii falama kallamahu qaala inaka alyowma ladayna makiinun amiin. Markii uu boqorku yidhi ii keena, waxaan ka dhiganayaa naftaydaan gaar uga dhiganayaa, oo wuxuu noqonayaa ahla mashhuuratii, kuwa ila taliya ayuu noqonayaa, kuwa igu dhow dhow buu noqonayaa. Markii Yuusuf la keenay, Yuusuf oo Yuusuf iyo boqorkii ay wada hadleen, ayaa wuxuu yidhi ninkii boqorka ahaa: inaka alyowma ladayna makiinun amiin. Maanta laga bilaabo Yuusufow, markuu arkay ammaanadiisii, markii uu arkay hufnaantiisii, markii uu arkay nasahnaantiisii, markii uu arkay dulbadnaantiisii, markii uu arkay dabaa'ic bani aadamka inay ku kulantaa ay yar tahay Yuusuf oo kale mooyaane iyo kuwa la midka ah walaaladiisa ee ambiyada ah oo kale mooyaane, ayaa wuxuu leeyahay sida tan: maanta laga bilaabo waxaa tahay mid agtayada makaanad ku leh oo aamina oo la aamino. Wuu cayimay, xil buu u cayimay weyn oo muqarabiintiisa iyo wasaradiisa ka mid ah. Waxaana arrintaasi runtii ay tahay, ogow, mixnadda Yuusuf waxay ku bilaabantay riyo, riyadii walaaladii ay arkeen, riyadii uu arkay, dabeedna riyadii bay ka bilaabantay. Minxada iyo cadiyadda Ilaahay uu siiyey Yuusufna waxay ku dhammaatay oo faraj u noqday riyadii boqorka uu ku riyooday. Mixnadiisuna waxay ku soo bilaabantay riyo, farajkiisuna wuxuu ku dhammaaday oo ku gebagaboobay riyadii uu arkay ee uu cabiray. Dabadeedna Yuusuf isagaa garanaya si uu dadka isagaa wax u tari karee, qaala ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Yuusuf wuxuu yidhi aniga markaa waxaad iga dhigtaa khasaa'inta ii dhib, khasaa'in alardi. Khazaa'in alardi wuxuu doonayaa anfac addoomaha, sidii uu ugu anfici lahaa, sidii uu cadaaladda u oogi lahaa. Wuxuu leeyahay waxaad waali iga dhigtaa khasaa'inu Misra. Waayo, sababtu maxay tahay? Wuu sheegay: inii xafiidun caliim, xafiidna waan ahay oo aamin baan ahay, caliim cilmigeedana leh iyo maamulkeedana waanahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wakadalika makanaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaythu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Yuusuf afar mixnadood ayuu soo maray. Ceelku ridistii, ceelkii lagu ridi mid bay ahayd.
Addoonsigii la addoonsaday mid labaad bay ahayd. Gabadhii doontay ka daba dhacday mid saddexaad bay ahayd. Sijnigii iyo xabsigii la dhigay mid afraad bay ahayd. Intaas oo mixnadood markuu ka soo gudbay ayaa Ilaahay wuxuu makaniyey Yuusuf in la yidhaahdo inaka alyowma ladayna makiinun amiin laga dhigo. Boqoradii iyo madaxdii waddanka ka talinaysay ayuu noqday. Sidaasaa Ilaahay u leeyahay, sidaasaan u makaninay oo u meelaynay Yuusuf dhulkii Masar si uu u dego meeshii isaga uu doono, meel alla meeshii uu doono. Ilaahay wuxuu leeyahay annaga ayaa raxmaddayada waxaanu ku asiibnaa ciddii aanu doono oo addoomaha yaga ka mid ah. Sideedabana Ilaahay wuxuu leeyahay ma aanu dayacno ajarka kuwa samafalayaalka ixsaanfalayaalka ah. Ajarka aakhiraad baana khayr badan oo u khayr badan kuwa iimaanka leh ee ahaaday kuwa Ilaahay ka cabsaday. Dhowrsanaantiisii iyo cabsidiisii waxay geysiisay Yuusuf inuu labadii arrimood ba isku darsado, fi dunya walaakhira, sacaadatu daarayn, sacaadatu fi dunya wa sacaadatun fi alaakhira. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.